Boom, saaxiibayaal, waxaanu u soconnaa cayaartii World Cup baa si halaasila u socda, shaluu bilaabmay. Marka waxaan rabaa inaan downtownka oo dhalaweyn iyo wax lasoo dhigay si ay si public-ga loogu daawado, dadku u daawadaan, si public-ga dadku u daawadaan ciyaarta Nicollet Street. Marka xaggaasaan aadaya. Waxaan rabaa inaan sameeyo inaan aragti guduuda ka siiyo sida u daawanayaan dadka. Waxaa cayaarta hore ay tahay Canada iyo Bosnia. Marka good, so Maraykanka iyo Uruguay miya mise Paraguay, ma aqaan miday tahay, si fiican uma fiirin. Na waxay soo galaysaa fiidkii marka, laakiin taa fiidkii ma daawanayno, ma soo duubayaan ka wadaa, laakiin tan maalinimada ah baan soo duubaynaa haddii Rabbi idmo, oo isla soo arkaynaa siday noqoto. Si goosgoosa idiin tusaya. Haddii kale haddaan wax badan ka duubo, copyright bay ku qabsanayaan qolada kubadda faafisa. Waa qolo fakhri ah oo lacag jecel baan ka wadaa, oo wax walba oo kubad ku saabsan ka dhigaya lama taabtaan. Marka meel downtownka u dhow, gaariga downtownka ma geynaya, laakiin meel u dhow webiga meelihiisaasaan gaariga kaga tegaynaa. Qalabkeenni waa sidanaa, kaamarooyinkeenni waa sidanaa. I hope inay noqdo muuqaal xiise leh. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Sidii caadada ahaydna dhiirigeliya muuqaalka, la dhiirigeliyo. Marka waxaan sameynayaa gaariga cidlaan kaga tegayaa, cidla, meel cidla duur ah. Kadibna magaaladaan dhex gelaynaa, saaxiibayaal. Ina keena, yalla yalla yalla. Good. Yes, waa sii wadayaa. Markaan gaaro meeshaan gaariga kaga tegayo, halkaasaa markaa muuqaalkan ka bilaabanaya. Muuqaal xiisa lu noqonaya maanta. Wax badan baa tirahdeen, "Sahal, muuqaaladii socodka ahaa baan u xiisnay," balaa balaa balaa. Marka waa kana muuqaal socod ah, weliba dheer baa idin duubayaa, ugu yaraan saacad ku dhow, 45 daqiiqo, 50 daqiiqo, hal saac. Inakena, let's go. La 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 la. Gaariga dhaqsanaaye sidaa ma dheeliyo, uma seexo dhinace. Yah, Ilaahay dhantaaliyo kuma tuso dhibaato. Yah, darar wacan adduunyada mid hodale ha kaa dhigo. Ya iga dambaysan kaga imi halkaa gaarigani. Yah, baabuurtaa badan ma aanan ag dhigin, waxaan siri way kaaga dhacayaan, laakiin meel cidla aan dhigay. Okay, yalla yalla yalla. Muuqaaladani socodka waa u xiisay, saaxiibayaal. Nakena, I hope inay maalin xiise le noqoto. 20 daqiiqa hadda cayaartu socotaa. Marka live score kama fiirinaa tolo. Dhinacan iiga saar, wadada wadda khaldan baa ku jira. Okay, waxaan fiirinaynaa live scoreka. Yes. Come on, come on. Yeah, 0-0 bay maraysaa. Canada iyo Bosnia baa ciyaaraya. Way socotaa. Marka 19 daqiiqay socotaa haafkii hore. Inakena sii wadayaa markaan gaaro. Waddadan waa saxmad iyo baabuur miiran iyo huuf iyo Xaaf. Marka ujeedkeennu waa inaan downtownka soo duubno, meesha cayaarta lagu daawanayo. Dhala weyn baa la dhigay downtownka. Shalaan arkay, marka shalay ma duubin. Waxay ahayd roob roob. Shalay waxay ahayd roob roob, ma garateen?
Marka maanta jawigu wuxuu yahay daadax. Maanta jawigu waa daadax, ma garateen? Nakeena waan sii wadayaa markaan meeshaan u socdo gaaro. Ya, way furan tahay, way furan tahay, way furan tahay, waa la joogaa. So waxaan samaynaynaa qaabkan u geli lahayn, qaabkan u geli lahayn baa la iska rabaa. Yep. Waa laysoo wacayaa. Yeah. How can I enter here?
Right over here to
I don't have a ticket.
They have something you can scan on your phone and you can get a free ticket.
Okay, thank you. Is it here for ticket?
Yep, right here.
Oh, thank you. Yeah, ticket baan goosanaynaa.
Oh, you need to scan this to get it?
Yep.
Waa sida la sheegay, waa bilaash. Can you help me, please? Where will I touch again?
So you do this one,
Yeah.
and then view tickets.
I can see my shadow.
One.
Yeah.
So do I need one?
One, and then go to checkout,
Okay.
Just watching the game.
And then just do that whole process, and then you'll be able to get a ticket.
I'm about to get in here
Okay, thank you. Okay, yep.
You go. Have a good day.
Yes, ticketkaan goosanaynaa, saaxiibayaal. Hoos goortaan dhammeeyo processkan sii wadaya inaan duubo.
So you're gonna get this.
Yep.
You know what? If you
So I get this email.
Mm-hmm.
Okay, so that's
Go back to this, and then just through here. It's free. It's not costing.
Yeah. Okay.
So then go back and do that code.
Yeah.
Yep.
Okay. Thank you.
Gotcha.
Yeah. Yeah. Wow. So did I get it?
Yep. And then it's just this. And then there you go.
Oh yeah. Yeah. Thank you.
You're good to go.
Yeah.
Sir, hold on. Because on there it says no video cameras, but I don't know.
I'm filming on me.
Pardon me?
I'm filming on me.
I'm sorry, but it may not be able to come in.
What? The camera?
The selfie stick cannot come in.
Okay.
We're checking on the camera.
Okay.
I'm just going to walk out right away.
I can put. Okay.
It's like a little GoPro type one.
Back. It was going off before you came in.
Hi, do you have any ticket?
Okay.
Waxaa laygu haystaa GoPro-da tan. Maxaa leeyahay?
The stick cannot come in.
Okay, so okay.
Sir. No, you cannot leave it here.
What should I do?
I don't that you'll I know we're checking on the camera.
Oops, sorry.
Yeah, we're just checking on the camera right now, but I know that the selfie stick definitely cannot come in. We're checking on the camera.
Okay. Thank you.
Yeah.
Waxaa la isku haystay, saaxiibayaal.
Okay, come on.
Yep. Thank you.
Sir, go through this way, please. Right around the corner here, guys.
Here. That way. Okay, thank you. Thank you. Yeah, so isjiid dheer kadib waa soo galay, saaxiibayaal. Ushii selfiyada ahayd. Okay. Soccer celebration. Yeah. Ushii kaamarada inuu ku xirayd. Horta maca kaamarada layna kaga dhigay. Kadib taleefon bay wacday. Taleefon markay wacday, waxaa dhacday, waxaa la yidhi kaamaradiisa caadi weeye, laakiin usha kaamarada ka reeb. Ushii kaamarada markii la yidhi lama geli kartid, ii hayaan dhahay, ma hayn karno. Baar meesha ku yaalla baanan ii hayaa. Wow. Yaa la taageerayaa talow halkan?
Okay, Bosnia taageerayaashooda waa u jeedaa.
We're human.
Wow.
For over a decade, Wayne has been building a driveway that's safer. Statistically, 10 times safer in the cities we serve. Not because humans aren't enough.
Dhaladaas weyn baa laga daawanaya ciyaarta hadda. Ma half time bay aadeen tolow? Ha, half time bay ku maqan yihiin, break bay ku maqan yihiin. Wow. Can I see the flag?
Hell yeah.
Yeah.
That's not real flag. This one?
Oh.
Hell yeah, let's go.
Yeah, let's go. Yeah. I'm a YouTuber.
Let's do it.
Yeah.
That's a real flag.
Are you supporting Bosnia?
We are all from Bosnia.
Okay, good. Wow.
Let me say something to the camera. Ko ne skače, mrzi Bosnu, hey, hey, hey. Ko ne skače, mrzi Bosnu, hey, hey, hey.
Wow.
It's a chant. It's a chant.
Yeah, wow.
Let's go Bosnia. We're going to finish second in the group after Switzerland, and then whatever happens, happens.
Yeah.
What are you talking? Second in the group? First in the fucking group. First in the group.
Yeah.
What do you think? We're scared of Switzerland? We ain't scared of no Switzerland. Half of those players belong to us anyways.
Come on, Bosnia. Yeah.
Let's go, Bosnia.
Thank you. Yeah. Wow. So waa taageero mayal adag oo Bosniyaan ah. Waa arkaynaa cayaartu maxay ku dhammaatay. Intaa soo socday goolal ma la kala dhaliyay. Waxaan leeyahay halfkii hore muxuu ku dhammaaday? Aan isla aragno. Yaa Bosnia gool leh. Waa 1-0 baa halfkii lagu kala maray, half timekii lagu kala maray. Bosnia gool dhalisay. Waxay dhaliyeen, okay, muusigaanay nagu qabsanay daqiiqadii 21aad bay dhaliyeen. Muusigaana waxay nagu qabsanayaan copyright, so markii gameka soo laabta sii wadaya iyo hadda meeshuu marayo atmospherku sidaan u egyahay. Yeah. Meesha si guud idin tusaaya. Meesha waa meeshan baarkan quruxda badan waaye. Op, be careful. Taageero Canada maba arkaba. Maraykanka Canada lagama taageerayo. Canada iyo Maraykanku waa isku kacsan yihiin. Waxaan arkaa taageerayaasha Bosnia keliyaan ku arkaa meeshan. Wow, waa Bosnia kulli. Oh, this guy, he's a legend. Yeah, he's a legend.
Play second half.
Dzeko, he's coming in second half.
Okay, good. Yeah.
And Alajbegovic, watch out. You see this guy right here? Alajbegovic right here. Alajbegovic. He's got the exact opposite build as this guy. But he runs though. Like, he be running. He's running.
Yeah. Bosnia.
Bosnia is winning!
Yeah.
Taco!
Yes, the taco.
Yes, the Bosnia!
You're not gonna see it this year.
Yeah.
Bosnia!
Yeah.
Bosnia!
Yeah.
In my heart!
Bosnia, yeah.
Ovako, Bosni, ovako. Ajde, Bosna!
Taageerayaal ma yar adag. Yeah. Oo yar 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 iyo waaweyn badan.
Right here, his name's Leo. He is from Bosnia.
This guy?
He said thank you to America.
Wow.
Ah, Mostar! Velež! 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 Velež!
Yeah.
Partizan!
Yeah.
Partizan! Partizan!
Isn't that the truth?
Yeah. Waa la baashaalaya. Wow. Yeah. There is no one who's supporting Canada. Where Canada supporters?
Who cares for Canada?
Who cares for Canada la leeyahay? I'm sorry, Canada. Yeah. No one's here. Yeah.
Where are you from?
Somalia.
Oh.
Yeah.
Nice.
Yeah. I am Somali. Yeah.
We will continue a conversation to continue.
Wow. Ciyaartaa laga sheekeynaya dhalada. Dhaladan waxaan idinku dhawaynayaa.
Extend that streak by picking up 3 points against Paraguay. Coverage get underway, 6 p.m. Eastern on Fox. Quick look at the moment of the half, sponsored by Visa. And the moment was the goal, of course. Jovo Lukic with his first ever goal for Bosnia on that first ever World Cup appearance. Not a bad Way to announce yourself.
Goalkii waa ka. Ninkaasaa goolka dhaliyay.
I'm not here for a holiday.
Yeah. Come on. Taageerayaasha dhan waa Bosnia. Ma arko Canada, ma hayo.
With one goal.
Yeah.
Not this time.
All Bosnia.
We're here from around the world.
Canadianka aaway dadkii Canada? Oh my gosh. Oh, waa arkay. Oh, yeah.
Only Canadian support that I saw today.
Yes.
Yeah, a lot of Bosnia supporters.
I know. I'm surprised how many Bosnian supporters there were. I did not realize that
Why Bosnia is far from here, and Canada is here.
Yeah, exactly.
Oh, that's disappointing.
Yeah, honestly, they've been the biggest crowd so far. I haven't even seen very many Canada around.
Yeah, I don't. I only saw your flag.
Yes.
No one else. Yeah.
They're repping Minneapolis.
Yeah. Wow. Marka ciyaarta soo laabato baan hadda jawiga marka gool la dhalay idin tusayaa dabaaldega iyo waxyaabaha socda. Taageerayaasha Canada aad bay ugu yaryihiin halkan. Bosnia taageerayaasheeda u badan oo buuxa. Ila daawo. Waa biyaha lagu qurxiyey baagga weeye. Biyaha meesha lagu qurxiyey waay. Wow. Beautiful. So, Canada ama anuu iska taageeraa maadaamay taageero haysan. Ha, Canada iska taageeraynaa. Qoladan kale waa u mujaamalaynayaa. Ya, go Canadaan leenahay. Canada taageero ma haysato, marka waa in anigu taageeraa. Ya.
United States, they have gathered for a party and they'll be happy leading Canada by a goal to nil.
Waa markay goolka dhaliyeen siday u dabaaldegayeen.
Bosnia at a World Cup. So Canada
Waryaa, waxaan ogaaday marka magaalada Minneapolis Bosnian badan baa ku nool. Dad badan oo waxaa jira Bosnia asal ahaan ka soo jeeda, sida aan dareemay maanta dareemay. Minneapolis Canada shuqul kuma laha, waana noo dhowdahay Canada oo haddaan xagga hadda galbeedka 2 saacadood gaarigayga u wado Canadaan gelayaa. Way soo laabteen.
Yeah, well, Canada have plenty of possession.
Way soo laabteen.
Bosnia were a better team, comfortable defensively. Defended the box incredibly well and looked very dangerous on set pieces.
Way soo laabteen. Markaa waxaan samaynaynaa
Demirovic, who was just trying to catch Krepo off guard.
Waxaan samaynaynaa
Neither coach has made a change at half time, so the 11 players who started the first half
Waxaan samaynaynaa si goosgoosa idinku duubayaa. Marka way soo laabteen.
Trend that Canada hopes continues today. Host nations have a really good record in opening games.
TikTok live-na waa gelayaa, natiijadana waa idinla socodsiinaya hadda jawiga markii gool la dhalaya waxyaabahaas.
As a host, South Africa in 2010 and Qatar.
Nakena. Shil baa dhacay, shil.
Well, had to have been the goalkeeper. Easy one who could see it all the way.
Shil baa dhacay, shil.
It's a brilliant run in behind. Initially, when you see it, you think, oh, he must be offside. But the flag didn't go up. And that was an almighty collision. Let's just hope they're okay.
Wixii dhacaa laynagu soo celinaya.
Turns out to be a more painful one for Nikola Vasilj.
Offside.
He's onside.
Yeah.
Offside.
See Dedic at the top of the screen playing him on.
Oh my God.
Tell you what.
Is that not a foul by the goalkeeper? Does he
Ma aqaano inay copyright ugu qabsanayaan, laakiin waa aragtaa hawsha meeshay marayso.
You needed to see angle, didn't you?
Weeraryahan Kanadiyaana iyo boortaha Bosnia baa arrin ka dhex dhacday. Waa sii wadaa inaan duubo. Waxaan soo iibsanayaa biyo. Meeshu waa qorax, waa qorax, ma ogtahay? Marka biyaan soo iibsanaynaa. Nakana water, water, just water. Buy water. Where can I buy water? Okay, water is here. Hi. Do you have cold water?
I have cold water, yep.
Okay, please, one. Do you?
All right, that'll be $3.
Settles for the throw-in. The changes can be made now if that's what they want to do.
Right up here.
We're going to see five changes in all. There's the automated offside to show that that wouldn't have counted.
Thank you. Yes. Caag biyaan soo qabsannay.
Ciyaartu lixdameeyay maraysaa, weli waa 1-0kii. Jaanisyo badan bay labada dhinacba isku heleen, badbaadina aan caadi ahayn baa dhacay ya. Badbaadino bedel baa socda hadda. Waxaa socda bedel ya.
Ali Ahmed for Tajon Buchanan. So both wingers have gone. And Jonathan David coming off as well for Jacob Shaffelburg. That is a little bit of a surprise that Jonathan David's got off in a situation like this. And we're also going to see Basic be replaced here by Armin Gigovic.
Biyo qabow.
And the big man who scored the goal in the first half, Jovo Lukic.
Sii wadaa inaan duubo.
By the Zaragoza.
62ay maraysaa, daqiiqadii 62aad. Canada gool bay la timi, gool.
Had a little spin on it.
1-1 cayaarta, waxayna maraysaa 81, daqiiqadii 82aad baa socota, waana 1-1 Canada iyo Bosnia. Cayaartu meel adag bay maraysaa.
Nightly wrap of World Cup action. A special guest tonight, one of the best players on the planet, France's Kylian Mbappe, comedian Sebastian Maniscalco. That's on Fox at midnight local tonight.
Wow. Inaba caadi maaha, saaxib yaal. Yeah, waa 10 daqiiqa ka dhiman intii cayaartu dhammaan lahayd. Cabaar bay sii joogaynaa, waan ogaanaynaa meeshay cayaartu ku dhammaato. Ma garateen? Ha hilmaamin inaad muuqaalka like saarta, saaxib.
Strikers up top, Ahmed on this right hand
Saaxiibayaashay Bosniyaankii halkan ka buuxay waa la aamusiyey. Cayaartu waa equal, waa barbardhac bay ku socotaa, 1-1, laakiin weli ma dhammaan. Yeah, McKenna.
Defended there by Alistair Johnston. The big question now is, can one of these teams find a winning goal? If you were going to pick, you'd say Canada based on the way the game's been.
Canada si fiican u weeraraysa.
And full credit to Jesse Marsch.
Haafkii labaad Canada waa fiican tahay, haafkii hore way ka fiican tahay.
Yeah, and it's not often you see a
Off the bench, wonderful turn, great finish.
Waxay ku dhamaatay.
Point apiece. We're off and running. What a day it's been in Toronto.
Waxay ku dhamaatay.
Full time, Canada 1, Bosnia 1.
Yeah, Canada 1, Bosnia 1. Waa maqlaysaan, cajiib yeah. Cycling.
So Canada avoid defeat for the first time in a World Cup match. They have their first World Cup point. They share them with Bosnia and Herzegovina. Qatar and Switzerland meet tomorrow. So Canada are off the mark. Later today, we'll get on to United States shortly, but Canada have that first World Cup point, and it almost could have been three right at the end there. Lex Cyle Larin with a chance, could have been three.
Yeah, they could have scored a bunch of goals. I think ultimately when Jesse Marsch goes back into the locker room and thinks about
1-1 bay ku soo dhammaatay, saaxib yaal. Yeah.
and the win, but the way that this game played, Substitutions were
Jawigu sidaan u ekaa. Waa baxaynaa. Waxaan doonanayaa selfie sticktaydii oo aan British pub dhigtay xaggan markay iga diideen inaan la soo galo halkan. British pub way mahadsan yihiin inay ii oggolaadeen inay ii hayaan usha. Yeah. Maanta keliya ma aha, inta World Cup ka socdo o dhan sidaasay ahaan doontaa, sidaasay ahaan doontaa. So marar badan baan iman doonaa, weliba markii qaramada waaweyn, tiimamka waaweyn ay ciyaarayaan waan iman doonaa. Minnesota United, yeah. Marka jawigu saan u egyahay. Ushaydii baan xaggan ka soo qaadanayaa. Hi.
Good?
Yeah, good, yeah, thank you. Waa sigtay, mar baan lugta meel la galaya dhici gaaray. Xaggana selfie sticktan inoo taallaa, waa sii wadaa inaan duubo markaan soo qaato. Yeah, saaxiibayaal, waxay ahayd maalin cajiib ah. Mikrofoonku waa inoogu xiran yahay. Waxay ahayd maalin cajiib ah ee soo baashaalay. Hadda dadku cayaarta ka soo dareereen. Saacaddu waa 4tii galabnimo iyo 1 daqiiqo. Ma garateen? Very good.
So waddadaanan jaraynaa dhadhadhadha intaysan naga xirmin.
It's like
Good. Waa 4tii galabnimo. Muraayadahan cadceedda ka xirtee. Waa 4tii galabnimo, saaxiibayaal. Wuxuu ahaa jawi bedelasho cajiiba. Marka sidaan sheekada idiin waday, waan ku soo laalaabanaynaa markii tusaale ahaan qaramada waaweyn oo ay cayaarayaan. Waa imanaynaa sidan oo kale, jawigaanu qiimeynaynaa, cayaarteen wada daawanaynaa, finalka iyo meelahaas oo kale ama semifinalka iyo waa idiin soo duubayaa haddii Rabbi idmo. So gaarigaygii waxaan kaga soo tegey dhulowgeedaale, furahayga waa sitahaa. Gaarigaygii waxaan kaga soo tegey hay haata hay haata. Marka gaarigeenni baan u lugaynaynaa. Marka muuqaalkan inahaasuu ku saabsanaa. Waxaan rajaynayaa inaad aadan hilmaami doonin inaad like dhahdo, muuqaalka like saarto, sii share garayso, saaxiib. Taageerayaasha mayalka adag ee I Am Sahal Family ka mid ah, waxaan idinku xujaynayaa inaad sii share garaysaan muuqaalkana, like-ta idinka ilaawin. Tan labaad ee qofkii aan noo ahayn subscribe noo ahayn, please subscribe our channel. Yeah. Marka waa xabeebsaday, ogta ya, waa xabeebsaday. Marka ciyaartaa daawanaya waxaan dadka qayliya baan ka mid ahay. Wacalaykum salaam, see tahay? Fiican tahay? Good. This YouTube.
Yeah, it's YouTube. Last minute.
Yeah, waa vlog.
Vlog.
Yeah.
Minneapolis. Are you new? Are you You live?
Yeah, I live here.
I live here too.
Yeah, Northeast Minneapolis.
I'm in Hopkins.
Oh yeah.
Yeah.
So nice to meet you.
Nice to meet you too, Abti.
Okay.
What's your page, Abti?
Yeah, I Am Sahal. Do you have your phone with you?
Yep, yep.
Thank you. I am Sahal.
What is it, YouTube?
Yeah, YouTube.
Okay.
Okay, I Am Sahal. I am Sahal.
I am
Sahal.
Yeah, I can.
Yeah, that's my YouTube channel. Come on, man. We got a new subscriber.
Take care, you guys.
Thank you.
Watch my Abti. All right?
Yeah. Very good. Yeah. Guulayso abti, guulayso. Yeah. Wiil dhalinyara Soomaaliyeed oo shaqaysanaya waaye, meeshu ka shaqaynaya hadda. Xaggan. Yep. Yeah, waan helay wakaa subscribe baa idin dhahayay, new subscriber baan helay. Soo raaca channelkan, saaxiib yaal. Channelkiini weeye, ilaashada, weyneeya, kor u qaada, dhabarka ka riixa. Yeah. So let's go. Gaarigayga markaa u tago baan ismacsalaameynaynaa, okay? Yeah. Ugu dambayn, ugu dambayn miyaa la dhihi jiray? Waa u soo dhowaanay areadii gaariga aan dhiganay. Bridge halkan oo jiira ah hoostiisaan kaga tegey. Ninkan hadda waa reer Qoryacad, ma ogtahay? Meeshu waa yaa waa luqluqyada si fiican buu u kala bartaa. Meel kastaan tago waxaan jeclahay inaa si fiican u kala barto. So I hope, waxaan rajaynayaa gaarigeennii oo bad qaba oo waxba layna kaga samayn, sababtoo meel cidla ah baan dhigay, aan waxba laynan kaga samayn inaan u tagno. Waddadan dhinacan kale u goy. Good. Gaarigeenniyo nabad qaba, nabad. Yes, aribowe aa yaallaa, aribowe aa yaallaa. Waa kaa bridgeka hoostiisa. Waxaan bridgeka hoostiisa u dhigay cadceedda kulul haddaan dhigo haddeeroo kale markaan u imaado, waxaan noqon lahaa, waa ku guban lahaa yacni. Ilaa uu cabaar gaarigu qabowgu daarnaadana isla markaba qabowga ma sii daayo. Yeah. So Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay baa hee mahad iska leh. Fatuuradeenni waa tana. Yep. Hadday noo istaagi lahayd waxay ahaan lahayd cajiib. Hadday sidaa isaga istaagi lahayd. Okay, waan u malaynaya inuu saa u istaagayo. Meel baan geliyey. Yeah. Maanta waxay ahayd maalin dheer. Dhar gaagaabanna uma aanan soo xiran qorraxda, moogtaan.
Sina waa u kululahayaa, kulsaaranna waa leeyahay, kulsaaran. Qabigu inoo daaran yahay haygey. Mikrofoonka meel fiican ku xiranne. Baabuurta iyo dadku waa isdhex socdaan halkan. Waa Jimce, weekendi baa soo gelaya. Beri waa Sabti, ma garateen? So waa dadku asbuuc bay shaqadii soo dhammaynayaan. Marka downtownku waa jam jam. Hadda ka hor biyahan ma idin tusay? Let me show you. Inaan biyahan idin tusay hadda ka hor, inaan idin tusay in kale ma hubo, inkastoo aan berigii aan waddankan ku cusbaa dhul badan idin tusay. Yeah. Let me show you. Crystal clear waay, crystal clear. Noqoynayaan, noqoynayaan, way noqoynayaan. Baak qurux badan. Yes, saaxiibayaal, weli gaariga waa usii socdaa. Diri, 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 diri. Waa noo furanta, way noo furan tahay, way noo furan tahay. Jidkan waa Washington waay, Washington. Yes, waa ku xirannay. Okay, let's go. Ii jeedaan baan u malaynayaa. Good. Marka xaafaddaydaan ku socdaa. Ilaahay nabadgelyo inoogu keenay gaarigeeni. Gaarigeeni waxba ma gaarin, waxba ku yani lama yeelin. Xaggan oo dhan baabuur baa taalla. Dhinacaan ma arki kartaan, dhinacan aniga midigtayga ah. Waxaan ka rabay marka inaan idiin sheego, haddaan xasuusnahay, waxaan dalbaday bahal gaariga lagu dhegsado oo magnet ah oo dhinaca rabta aad kaga dhegjin karto, oo aadan ka warwarayn kaamaradu inay kuu fadhiisato iyo in kale. Marka way soo socotaa, way inoo soo socotaa. Marka mar dhow waa ka raysanaynaa inaa anoo gaariga wada aan isduubi kari waayo. Tan telefoonkan ku qabsadaa xaggan taalla. Kaamaradana way qaban kartaa, laakiin aniga un bay saa iigu jeedaysaa. Yeah. Xaggan aan u jiiraynaynaa. Let's go. Gurigee kaahe gurigeedaay, gurigeedaay. Yeah, guul bayna ku soo dhammaatay maalinteennii, si fiican bayna ku soo dhammaatay. Ilahay baa mahad iska leh. Waa hoyanaynaa. Saacaddu hadda waa 4:29, 4:29 waaye oo galabnimo. Ma kasteen intaas maqal arag kan lamida ku kulmi doono oo walaalkiin Sahal oo idin leh nabadgelya, saaxiibyaal. Bye bye, isma dhaafno.